Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay ku tahay, galab, subax, habeen, wax walbay ku tahay wacan. Halka aad nagala socotaan waa channel weynihii Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsantihiin la joogiina kamid ahaanshiyaha channelkii sida weyn aad ugu xidhantihiin dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Kuwa soo socdan waynu soo dhaweyn doonaa. Fadhi weynta Siriicaad, dadka lahaanshiyaha channelka qayb weyn ka leh ee ku dhow inay ila yeeshaanba oo waqtigii waayaha adag bay ila soo marayna, aad bay u mahadsan yihiin. Guuleysta meel walbood ku sugantihiin ayaan idin leeyahay. Maanta muuqaalka muuqaaladii kale meel ayuu dhigay, waa Raxmo Xasan. Xaqiiq waxyaabaha qaar markii aan daawado waan la yaabaa oo la yaab ayay iigu noqotaa iyo tacajab. Horta sidaynu ogeen dalka Jarmalka ay ku sugan tahay, akhbaaraad badanaa kaaga hayaa. Miyay soo noqon doontaa? Calaamad su-aal ayaa kuu dul saaraya. Waxaanu ku tusin doonaa wax badan oo aad ku garan karaysid xaqiiqda markaasi jirto. Laakiin mucjisaadka jira ayaa waxa ay tahay, Soomaalideena waxaynu u baranay meelaha aan ku noolnahay sida ay dhaqankoogu yahay inay adduunka kaleeta nala qabaan iyo in kaleeta isma weydiina. Ee markiiba waxa ay tiri Raxmo Xasan kelmadan ee daawasho wacan.
Waxaa la arki jiray askar oo showga markay soo galaan idhahdo "Dareera asala, dareera," yidhahdo dadka eryada. Marka showgan wuxuu noqday showgii u horreeyey ee askartii Jarmalka Snap ay ka duubteenba, Snap ay yidhaahdeen wisikiisiga showgii u horreeyey ee bilaa buuqa ku dhacay ee si sharaf.
Waxay ka hadashay in ay markaasi dadkii marka booliskii meesha yimid habeenkaasi xoogaa inay qalalaaso dhacday. Iyada waa ay diiday oo waa ay dafirtay, laakiin xoogaa yar inay meesha buuq iyo wax dooda ka dhacday ayay wararku qaar ay sheegayeen. Laakiin muhiimadda aan usoo qaatay tan maahan ee muhiimadda aan usoo qaatay waxa ay tahay, showgaas marka uu soo dhammaaday kadib, Raxmo Xasan rajadeedii ahayd inay soo laabato maxay tahay? Sideese wax u aragtaa maantase? Maxaa laga filan karaa? Maxayse taa waxa ay markaasi Raxmo Xasan uga diyaarsan oo ay Jarmalka ay ka doonayso? Xaqiiqda waxa ay tahay, ma sidii Liil Baliil oo kale ayay markaasi cagta furi doontaa oo waxa ay noqon doontaa qurbo joog, mise waxa ay markaasi doonaysaa inay dib ugu soo laabato iyadoo oo markaa danaheedii markay soo wada dhammaysato ay soo gaarto? Ma jirtaase magaalooyin kale ee markaa u diyaarsan Raxmo Xasan inay showga ku qabsato si ay cagta usoo wada mariso dalka Jarmalka? Saddex laba su-aal oo waaweyn weeyaan, waana kaaga jawaabi doonaa. Tan hore aan ku hormaro, waxa ay ka doonayso in ay Jarmalka ka qabato, miyay soo noqonaysaa mise waa ay waxay rajeynaysaa in ay markaasi cagta furto oo ay ka mid noqoto qurbo joogta Jarmalka sida uu sameeyey Liil Baliil markii uu tagay Jarmalka? Haa, xaqiiqdii waxa ay tahay sida qorshaha hadda uu yahay ama ay wax ku socdaan, haddii aysan wax isbedelin oo ay dhicin in ay arrinkaasi dhinaca kale u rogmado oo kobteed gadoonto, waxa ay markaasi ku rajo weyn tahay ama 99% rajadeeda ay tahay sida ay gabadhan martida ay u tahay ee Huda Amuun, waa boqortooyada maanta meesha haysata u maleynaabo, ay ku wado hawsha, waxa ay tahay inay markaasi si guud waxaa loo rajeynaya inay yacni joogto reer Jarmal ay ka mid noqoto jaaliyadda reer Jarmal ee markaasi Jarmalka ku sugan inay ka mid noqoto ayay markaa ku wadaan hawsha sida ay hadda u dhaceyso. Markaana galaangal badan ay sameynayaan, ay tilmaamayaan. Waxa ay markaa iyada ay 100% ku kalsoon tahay inay dalka Jarmalka ay iska dhiibto oo markaa xagga ay ku noolaato, ay nolosheedii noqoto qof reer Jarmal ah. Sidaasina waa ay socotaa hawsheediina waa lagu jiraa. Oo Raxmo Xasan, haddii aad shalay ay kula ahayd markaasi rafiiq amaba aad Africa wada joogteen, maanta ogow inay jambiga kuu furtay oo jaanis walba oo qof soo mara waa uu ka faa'iidaystaa, sida ay laba fanaan oo horeyba ay uga faa'iidaysteen oo kale ah Liil Baliil iyo ninkii Sharma Boy ahaa. Wax walbana waxa ay leeyihiin time, qof walbana waxa uu leeyahay waqti. Qalbiga ha iska xumeynina fanaaniinteenii joogto dalka ayaan ka hadlayaa, ha iska xumeynina qalbiga. Qof walba waqtigiisa waa uu imaan doonaa. Waxa ay ku xiran tahay sida ay uga faa'iidaysato ama uga falceliyo qofka, intaas ayay ku xiran tahay. Marka waxaan rajeynayaa in aad qof walbaba jaaniskiisa uu ka faa'iidaysan doono. Iyadana mar labaad iyo mar saddexaad ayaan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hadafkaagii iyo waxa aad jeceshahay oo markaa qalbiga kaaga taagan inaad gaartid ayaan rajeynaya. Waa haddii aysan waxba isbedelin sida wax lagu wada waa kuusoo dusiyey waana kuu sheegay marka. Laakiin waxaa dhici karta inay wax walba isbedelaan oo waxa dhici karta inay isbedesho wax iyada xaggeeda ma ahan. Iyada xaggeeda 100% waxa ay ku rajawan yihiin iyada iyo Daamuun iyo qeyb kaleeto oo arrimahan la wado, waxay ku rajawan yihiin in ay reer Jarmal ay noqoto. Hadalkaasi ku laabasho ma lahan, mana lagu laaban doono, oo waa hadal xaqiiq ah oo fadhiya oo aanan baraxnayn oo waxba looga laabanayn. Waa halkaa ii dhig. Tan labaad ee marka aan rabo inaan ka hadlana waxa ay tahay.
Miyay qaban doontaa showyo kaleeto oo dalka Jarmalka dhexdiisa? Haa, xaqiiqiyan waxaa ballansan laba show kale oo waaweyn oo isla Jarmalka gudihiisa, oo laba magaalo oo waaweyn ay markaas uga ballansan tahay inay markaas showga ku qaban doonto. Waxaana rajeynayaa sida ay jeceshahay inay ugu qabsoonto. Waa waayo anu xaasid ma ihi horta, anigu xaasid ma ihi. Wax walba oo horumar gaarayana waa jeclahay inaan taageero, qof walba oo hore u soconayana waa jeclahay inaan garab istaago oo codkayga aan ugu hiiliyo. Maanta haddii aan dhaqaalo ugu hiilinaynin, codkayga inaan ugu hiiliyaa jeclahay. Haddana inta ila joogto oo channelka waqtiga dheer ku xirnayd oo ama waaye badan lasoo qaadatay, waxa ay ogyihiin channelkani halka uu kasoo bilaabay iyo markaasi sida aan ugu hiiliyey Soomaali badan codkayga. Waa wada markhaatiya ka tihiin inta hore ila joogtay, oo waxaad ogeedeen in aan meel fog iskala imaanay oo meel fog oo fog oo fog. Channelka waxyaaba ku asteysnaa dadka intooda badan maanta channelka ka mid ah way yaqaanaan. Weligay Alle xaasid ma noqon, weligay Alle hayna qof bini'aadam ah horumar uu gaaray ma qarin. Inaan soo bandhigo oo horta aan keeno mooyaane dib uma dhigin, sababtoo ah aniga waa walaalkay. Haddii isaga horumar gaaro, sida aan ugu faano dadkan waaweynka ee caanka ah oo kale ayaan beritul ugu faanaya. Marka taa aniga xitaa ammaan ii tahay, oo maanta Mo Faarax qofkii arkaa wuxuu leeyahay waa qof Soomaali ah. Marka intaasaa kaa badanba, xitaa haddii wax kale ay kusoo gaari waayaan, intaasaa kaa badan. Marka meel walba inaan qof ku yeelano waa iska fiican tahay, oo markaa fanaaniin hadday tahay, hadday wax kale tahay, inaan meesha wax ku yeelano oo dadka aan la tartanno, qeyrkeen dhinacaa ka galno, oo haddii ay xumaan tahay xitaa qeyb xunxun waa noo joogta annaga oo dhinaca ku asteysan. Marka waxaan ka wadaa qof walba wax uu ku asteysan yahay. Marka anigu dadkeena qofka horumarkiisa gaaraya ama horumar rajeynayo ama hore u socdo oo isagaba hore u socdo, anigu weligay Alle lugaha ma qabanin, mana qaban doono, mana yacni hoos u dhigi doono. Gabadhan Raxmana waxaan leeyahay, runtii waxaad markaasi maanta aad cagta ku haysaa oo aad cagtaada kala gelin, laakiin cagta ku haysaa wadadii guusha iyo wadadii aad markaasi ku gaari lahayd, yacni hankaagii ahaa in aad horumar weyn aad samayso. Maanta meesha aad taagan tahay iyo waxa aad wadid intaba waan kugu taageeraynaa. Weliba taageero keliya maahan, waan kugu duceynaynaa in markaasi waxyaabahan hadda aad rajeynaysid ee ah in aad markaasi ku yacni ka mid noqotid jaaliyadda reer Jarmal, inuu Ilaahay kuu sakhirayo. Horta Ilaahay kaaga baryanaa dhammaan aniga iyo reer Sariicaad sidaynu u dhannahayna waa kuusoo duceyn doonaa. Waxaana rajeynayaa dad xaasidiin kuma ogi channelka in ay ku wada duceyn doonaan, muuqaalkana ay kuu soo gaarsiin doonaan, si aad u ogaatid weli in aan annaga qalbiyadayna ay weli dad ku jecel, dad isjecel inay nool yihiin in la ogaado. Waan rajeynayaa. Waxaana ku leeyahay guuleyso. Showyada kale ay qaban rabtana waa laba magaalo oo waaweyn u harsan oo ay markaa ku qaban rabto, laakiin mar walba waxaan ku leeyahay horumarka waxa uu yaalaa xagga hore, xagga dambe waxa ma yaalaan. Nolol aad soo martana dib ha u fiirinin, dibna waqti ha u gelinin inaad markaa ku mashquusho. Waxaa ku hor yaalo waa hortaada yaalaan. Haddii aad horumar doonaysid iyo in aad markaasi hankaaga aad gaarto, haddii aad doonaysid, xagga hore yaalaan. Waxa mar walba iyo mar walba aan kuu rajeynaya guul waarto iyo sida in aad ka faa'iidaysatid Lil Baliil uga faa'iidaysay. Jaanis walba mar uu kusoo marayaa. Haddana wadadan aad ku socotid waa wadadii aad markaa ku gaari lahayd sida aad jeceshahay. Anuguna waxaan ku leeyahay gaadh oo gaar guushaadii, anaga waa guusheenii. Reer Siriicaadna iyagana xaggooda ayay kaasoo dhihi doonaan. Fideogan like garay, siina share garay, asxaabay, gaarsiiya qofka aan ku wadno, like gareeyo, sii share garay. Aad baad umahadsantihiin. Intaa muuqaalkan mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabadiino.